Haddii aanad awowgaa iyo aabbahaa aanad cadaalad soori oonad cadaalad ku dhex geli karin, waxaad ummad u haybsatay inay tahay waali un baanu arkaa. Dameer bay soo gaadhay ducadii. Dameerow duce baa la yidhi barwaaqa timaado. Dameerkii wuxuu yidhi, doog anuguna aan cuno oon cidi iiga dambayn ayaan ku duceeyo. Xaashi waa kii weeye. Balloodh bayna soo dhex maray kugu soo gaadho, labadiina waa tii xabaddu ka dhacday ogeyd, waa tasriimadda ku taallo. Hadday dhulkaagii tahay, maxaad ugu dagaalamaysay xabad lagaaga furfuray? Inaabtigayina Suldaan Cabdi ayaa badbaadadaada lahaaye, waxaan ugu talagalnay inaan maxkamad ku saarno xoolaha aad soo dhacday.
Suldaan Cabdilaahi Axmed Buuni Daa'uus oo maanta warfidyeennada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay maayirkii hore ee degmada Wajaale, waxaana uu halkaasi uga diray eeda kulul. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray dadka walaalaha ee wada degan deegaanka degmada Wajaale. Suldaan Cabdilaahi Axmed Buuni Daa'uus oo hadalkiisa sii watay oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Aan siinayo nin ambanayo oo ka hadlay maalin dhaweyd media, kaasoo ah leh dhulka aniga ha laygala hadlo oo Jibriil Abokor haddaan nahay ha nagala hadlo. War adigu horta Jibriil Abokor ma tahay? Waa su-aale. Mehe Jibriil Abokor rafiij baa tahay ka soo guuray bahashii Jigjiga. Sababtaad ku soo guurtayna waad garanaysaa oo dilkii Sheekh Xasan Yabaree ayaa kugu yaad u soo guurtay. Reer Nuur waa kuwii kugu soo dhoweeyey dhulka. Jibriil Abokor waa dadka iyagii, waa dadkiina dhalay, qiimay nagu leeyahay, nagama gayaan xumaan, laakiin nin xunay xumaanta uu leeyahay waan siinayna. Taasi waa taa. Waxaa kugu soo dhoweeyey halkan ee ku keenay waa Jibriil Abokor iyo Reer Nuur. Adigu refuge baad ahayd, qaxooti baad ahayd. Qaxootigii maanta wuxuu taagan yahay aniga ha laygala hadlo. Waxba Jibriil ku raad gadan, Jibriil ku raad gadan, nin Jibriil matali kare mee. Xaashi baa too waan ku garanaya. Marka waraysa Jibriil dhulka Reer Nuur markaad ka hadlaysa, Reer Nuur leedahay, Reer Nuur dhulka miyaa loogu yimid mise wuu ugu yimid dadka? Waa loogu yimid. Iyada intaa kuu dhaaf maayo kolka la dhaa Reer Nuur iyo hebel kolkaad leedahay sidaa kuu dhaaf maayo. Okay, ta kale waxaad sheegtay Dila. Dila shir baa la isugu yimid, markhaataad ka kacday. Waxaan dowladdii Maxamed Siyaade dadkii isku dirdiray sheegaysay, jawaabtii aan siinay adaa markhaati ka kacayoo marakallaan ku leh. Ballantii la qabsadayna Gebeli bay ahaydoo waad ka baxdeen ballantii Gebeli la isugu imanaya, weliba wax la isku odhan lahaa. Taasi waa taa. Waxaa tidhi Reer Nuur baa halkan intay ka duuleen Aadan Yunis dilay. Nin dibi soo waday axwaad ka sheekaysa. Reerkii Aadan Yunis la galay Reer Nuur baa dilay baad lahay. Adigu waxa weeyaan waa dhaqankaagii waxaad ka warramaysaa. Aadan Yunis dilkii idin dhex maray waad garanaysaa. Dilkii idin dhex maray Aadan Yunis waad garanaysaa. Dilkii Aadan Yunis dhex maray wuxuu galay in reer Cumar Aadan oo reer abtigeeya nin Aadan Yunis la yaalla inaad awrtii ka soo qaadeen reeru ku guriyeen, oo ninkii reer Cumar Aadan ee Geelle uhi war awrkan anaa lahay ii reeb, ood Geelle ku disheen, oo dilkii reer Cumar Aadan ku bilaabmay. Kadib dilkii reer Cumar Aadan halkaa ka dhacay waa la wada garanaya. Markii dagaalku dhacay ee dhibtu dhacday, 10 erga ah baa yimid oo reer Cabdi ah. Waxay yidhahdeen, walaalahay, waxaan doonayna inaan heshiino. Awowgay Aadan baa ku casuumay oo yidhi hadday heshiis u socdaan walaalahay waan ku gonaa. Waxa loo qalay laalays buu awowgay u qalay Aadan Cilmi. Markay dhammaysteen martigeshiintii ay baxeen, waxaa lagu ballamiyey midgihii aad haysateenoo Aadan sidaasaa lagu dilay. Waa Aadan Cilmi wey. Kadib haddana waxaad u timaadeen gaadmo dambe. Gaadmadii aad u timaadeen waxaa la socday awowga. Wuxuu dul seexday reerkii uu ku soo duulay. Damiir la'aan halkaad ka soo jeedda waa ninkii aad ku soo duushay nimankiina dul seexday. Haddana waxaa la yidhi aar ma galee inaga daayo, Ismaaciil Food baa badbaadiyey. Taasina waa taa.
Ta kale, adigu Xaashi baa tahay, waan isgaranaynaa, aqoon baa laguu leeyahay. Laba jeeraa lagu keenay meesha, wuxun mooye waxsan kama shaqaysid, mana garan kartid. Waxaad ka bilowda waxqabadkaagii laguu dhiibay dalka ee guddoomiyaha lagaa dhigay inaad xamaal tunkiisaa la taaganoo yaa la beeglahoo wixii la qaado tunkiisaa wuxuu u gooyuun qaadanaya, inaad warqad mid ugu qortoo tidhaahdo kani ma qaadaya, kana qaadaya. In bakhaarada mid adugu aad warqad u goyso mooyaane mid kale aan waxba lagu rogin. Waan iskaga hor nimid oo labadeenna iskaga hor nimid. Farsamadii aad qabatay ee koowaad taasay noqotay. Farsamadii labaad eed samaysay waxay noqotay inaad qaaddo oo in xoolaha way naga xaaraan, xoolaha in xoolaha la dhaco ee ninkii lahaa uu xalaalay leeyahay inuu nin kala kaalmeeyo, kii wax qaatay uu ag joogsado xaaraan wey. Xoolihii jibriga lagu dhacay ee Aadan Yunis ee halkaa la soo mariyey ee dhibtu ay ka dhacday ee la isugu yimi, waadigii warqadda intaad qortay tidhi xoolaha laka yimid Itoobiya laguma iibin kara sayladda Wajaale. Haddana adaa ka noqday muxuu ahaa raaci oo ilaa Berbere u raray markaan xoolihii qabannay. Sidii baad shaqadii kaga tagto ay ku gaadhay istil. Inaabtigayina Suldaan Cabdi ayaa badbaadadaada lahaaye, waxaan ugu talagalnay inaan maxkamad ku saarno xoolaha aad soo dhacday. Mahadee ha ka gaadhay, waxaan u daynay nimaad jeceshahay, nimaad neceb tahay, nimaad jecesha caanahaaga siiyee. Waxaan u daysanay suldaankaan u daynay arrinkaa inaan kugu sii tiigaallo, inaan dacwad kaa jeedinno, inaan ku qabsanno. Ismaaciil ku mahadi. Taasina waa taa. Ta kale, faqash baa tidhi. Maalintii faqash ma joogti, maxay ma joogto? Adeer, anugu faqash baan ahay, adna qudhubis baa tahay. Intii dalku kala maqnaa qudhubis baan ahay. Waxaan tallaabinayay reer abtigii baan tallaabinayay, xad ka tallaabinayay anigoo 15 jira oon badbaadinaya. Marag bay leedahay. Adigu meelaad ku abuurnayd lama garanayo. Markaan xumaantaadii arkay baan faqashtii ku noqday. Taasina waa taa. Ta kale, 42 waxa weye dhulku waa Somaliland iyo deegaan ballay Jibriil Abakorley. Waadigan Jibriil tahaye, Jibriil waa kaayagii, Jibriil waa kaayagii. Ballay aan Somaliland ku oolinoo Jibriil Abakor leeyahay keen waa lagaa kari waaye. Jibriil iyo meel baad ku wareegeysanaysaa. 42 ballay oo sidaa u dadban oo Xasan Cawkuni ku jiro, cidda aad sheegaysa eed cambaaraynaysa eed leedahay halayla hadlay qaxootigaagaasi halayla hadla aad leedahay iyaa leh. Markaan adiga kula hadlayo waa sidaa. Markaan reer abtigay la hadlayo, dad wada dhashay oo isku mida oo wada degan oo walaalaa oo weligood kala tegayn oo maantana wada jooga ayaan nahay. Somaliland waxaad ka fashay waa la garanayaayo. Waxaad weeyaan dacwa halkii macalin ku dhadhamaysa macalin bay ugu godaa baa la yidhi. Dhulkii toga ayaad sharciyeysay ood nin isku mooday ood adduunyada ku laaqday. Maantana mas'uuliyad baad doondoonaysaayoo waxaa yimiday maanta maamulkii aan islahaynan walaalaha aynan mid qura ahayn ayaa yimid oo meele kuma bannaanay. Anugu ku garanayaaoo Jibriil ma hadlaysidee maamul baad ku socotaa inaad nin wanaagsan noqoto. Ninkaasaa reebel la hadlay inaad ku shaqaalowda doonaysa. Taasi waa taa iyadana. Ta kale, waddadan aad sheegayseed waddada hayso horaa looga wada hadlay. Adduunyadu mandate bay u haystaan, 40 kilomitr bay adduunyadu u haysataa. Wadda inaad samaysaa laga eegayay waxaa adduunyadu keentay maanta inaad ku marantoba ceeb bay idinku tahay. Haddaad garanaysaan oo dad wax garanayaa tihiin oo aad nin wax garanaya tahay, waa taasi waa taayo inaad ka xishootee. Waddada haddaan taariikhdeeda kugu noqdo, markii adigu aad maaragtay lagaa soo tallaabinayay Itoobiya, abtigay Suldaan Cabdi aniga kuuluu ka galay Talyaanigii. Yuusuf abtigii weeyaanoo qorigii ninkii Talyaanigii waddada ku ilaalinayaabuu qaatood gaaldiid baan hayno sidiibuu maanta aan ku haysanaa qorigii waddada. Annagaa waddada dhisnay. Aabbahay kuuluu ka galay. Waa ta dhagaxii ku jiro, GPRS waa ku jira. Waa goolada Garbihaadlay iyo goolada maaragtay Wajaale laga soo gelayo. Haddaad dhul leedahay oonad ahayn nin xanuunsanaya aanad ahayn oo annagaa labada geesood balay ay kaa run tahay, maxaa ku dhibay ii ku kadeeday? Maxaad u kala rartay dadka?
Maxaad u ceebaysay ummadda aan ceeb kaa matelin? 42kii ballay xisaab baan kaaga fadhinaa. Dantii guudeed ka jartay yaan xisaab kaaga fadhinaa. Laba balloodh bayna soo dhex maray kugu soo gaadho, labadiina waa tii xabaddu ka dhacday ogeyd, waa tasriimadda ku taallo. Hadday dhulkaagii tahay, maxaad ugu dagaalamaysay xabad lagaaga furfuray? Maxaa xabad lagaaga furfuray haddaad lahayd dhulka oo waxaad sheegaysaa run yahay oo galbeedkan anagu baale kana anagu baaladayso, annaga galbeed iyo bari waa kuwa iyagii labadube, maxaa xabadda lagaaga furfuray? Ninkii gacantiisa kuula yimid baan ahaa kolkii lagu fahmi waayey, sidiina shaqada kaaga eriyey. Maantana waan kuu joogaa. Waa Xaashi reer abtiga iyo annaga haddaan cidi lagaala hadlayo, waxaa lagaala hadli doonaa Jibriilka kalaa lagaala hadli. Adiga hadalkaagu fogaan ma leh iyo ku kulamida toona. Taasi waa taa. Ta kale, deegaanka, qofka deegaankii inuu doodo oo uu hadlo oo uu xidhaa iyadoo dhulka Ilaahay leeyahay waan garan karnaa, laakiin inuu refuge qaado idhahda aniga ha laygala hadluu, deegaankii idhaa aniga dhulka igala hadal, waa xaalad isbedeshay wey. Xaalada isbedeshayna ciddii caqliga way garanaysaa waxay ku dambayn doonto. Waxaan leeyahay oo nagu baaqayaa abtiyaaladay ugu baaqaya, waraaf xumo nabadna way fogeysaa, col wax kama tartee. Ninka aanay waxba saamayn ku lahayn waddanka, een deegaan ahayn, ee refugee-ka ahee xilligii lasoo tallaabiyey aan garanayn, la hadla. Haddaad ku raacsantihiin way cimri degdegi meesha ballan baan idinku qaadayna cimri degdegi waxaad ka rajaynaysaan ba inuu ka dhammaan doono. Taana taasaan lehay. Ta kale, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Xawayaan ayaa dharaarba mid ducee layidhi. Dameer bay soo gaadhay ducadii. Dameerow ducee baa la yidhi barwaaqa timaado. Dameerkii wuxuu yidhi, doog anuguna aan cuno oon cidi iiga dambayn ayaan ku duceeyo. Xaashi waa kii weeye. Waxaad tidhi aniga ha la ii yimaado, halkan aanu fadhiyaay ha la ii yimaado badda. Waxaad sheegtay beere iyo xad baad sheegtay. Qofka loo imanaya horta waa qofkee? Waa qofka midabkeeda. Waa inuu eex ka xaaraan yahay qofka loo imanaya, waa inuu cadaalad ku salaysan yahay, waa inuu waxgarad yahay. Adigu ninkaaga xamaal u garsoori u xaq soori waayo ee magaalo lagu dhiibo xilkeegii lagu saaray u xaq soori waayo ee iskuulkii maatida loogu dhigayey tii ka dhacday looga ee sariimadii ummaddu ay wax ku qabsanaysay, dumarku fadhiyeen, wax ku laga iibsanayey, wax lagu qalayey, tii xabadda lagaga saaray ay tahay, ee waxa ay waxaa ku geeyeen haybsooc yahay. Horta sababta ha la iigu yimaado aad leedahay dee waa caqli la'aan. Ta kale, qodobka aad leedahay Aadan Yunis baa lagu duulay, maxay baa leeyahay? Waa lagaaga fadhiyaa ciddii dishay iyo dembiga ka taagan, taana waa lagaa doonaya. Ta kale, cadaalad qofka la garan karaa waa qofka midabkaa iyo magacaa sheegaya leh. Waxaad u xaq soori kari weyday reer Maxamuud Cabdi baad u xaq soori weyda adu oo cadaalad kaa waayay. Kol haddii aanad awowgaa iyo aabbahaa aanad u cadaalad soori oonad cadaalad ku dhex geli karin, waxaad ummad u haybsatay inay tahay waali un baan u arkaa.